Wiilashiinna Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Tribkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab kama noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024. Waxaa halkan lagu khasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.